Maalmahan dambe waxaynu maqlaynaa dhibaatooyin badan oo soo yeedhaya iyo yeedho yeedho aan fiicnayn. Waxaynu ogeyn maalmo yar, 3-4 maalmood ka hor, in qof muslima oo walaaladeen ka mid ah Muqdisho si xun loogu dilay, shalayna kii labaad uu ku dhintay. Arrimaha noocaasiya diiniyan iyo islaamnimo ahaan iyo dadnimo ahaan qof muslim ah in biduuni sabab lagu dilaa, isagoo Ilaahay qofka dilka la dilaya uu asbaab u sameeyey, in naf luu dilay loo qisaaso, inuu nin guur soo maray xalaaloo zinaysta yahay, inuu diintiisa ka noqdo. Waa ka nabigu inoo sheegay sal ly slam, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath baa nabigu yuri sal ly slam. Muslimka dhiiggiisu qiimuu leeyahy meel kasta uu ku daadanayaba dunida. Waxyaalaha Ilaahay uu ka cadhoodana waa ka mid ka nabigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, qof muslim oo la daadiyey dhiiggiisa ayaa Ilaahay kala adduunyadu ay kala fududahay garab kareeca inuu addunyada u rogo daraaddeed. Arrimahaas wax wanaagsan maaha. Waxaan markaa baraarujinayaa inaanay dadku caatifadoon. Qofkii iyo ciddii dunuubtaa gashay Ilaahayna waa la xisaabtamaya, aadamo la xisaabtamay la helana waa laga yaabaa, laakiin inaan la caatifadoon. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aan hadalka aan iminka lahaa ha la qiimeeyey qiimaynayn oo miidhiyaha ka hadlayo, cid baanu diliyo cid baanu wax ku samayn leh. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaada baa nabiga ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka akhlaaqda iyo aadaabka iyo islaamnimada iyo wanaagga aanu dhowrno Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, yaynaan tacaddi iyo xadgudub la iman oo cid aan dembi gelinaynaan ku xadgudbin. Ehladii ay ka baxeen dadkaas iyo kuwa maalin walba xaqdarrada lagu dilayo kalebana waxaan leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha siiyo. Ilaahayna jalla fii culaah qalbiga ha u dhayo oo ha u kabo, sabir iyo iimaan saadiqana Allah subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Innagana dad wanaagga isku kaashada Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Dadka mas-uuliyiinta ee manaadiqda iyo gobollada waxaasi ka dhacayaan mas-uulka ka ana Ilaahayna wuu weydiinayaa subxaana wa tacaala, maxaa yeele iyagaa mas-uuliyiin ka ah. Kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyati baa nebigu uhi. Qof walba waxbaa loo diray, nin walba wixii loo diray waa la weydiinaya. Qofka muslimka ee dhiiggiisu daadanayo inay sida ugu wanaagsan ee islaamnimadu farayso ee akhlaaqda wanaagsani farayso ay u gutaan waajibka ka saaran addoommaha dulmiga lagu laynayo. Maalmahan dambe waxaynu maqlaynaa dhibaatooyin badan oo soo yeedhaya iyo yeedho yeedho aan fiicnayn. Waxaynu ogeyn maalmo yar, 3-4 maalmood ka hor, in qof muslima oo walaaladeen ka mid ah Muqdisho si xun loogu dilay, shalayna kii labaad uu ku dhintay. Arrimaha noocaasiya diiniyan iyo islaamnimo ahaan iyo dadnimo ahaan qof muslim ah in biduuni sabab lagu dilaa, isagoo Ilaahay qofka dilka la dilaya uu asbaab u sameeyey, in naf luu dilay loo qisaaso, inuu nin guur soo maray xalaaloo zinaysta yahay, inuu diintiisa ka noqdo. Waa ka nabigu inoo sheegay sal ly slam, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath baa nabigu yuri sal ly slam. Muslimka dhiiggiisu qiimuu leeyahy meel kasta uu ku daadanayaba dunida. Waxyaalaha Ilaahay uu ka cadhoodana waa ka mid ka nabigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, qof muslim oo la daadiyey dhiiggiisa ayaa Ilaahay kala adduunyadu ay kala fududahay garab kareeca inuu addunyada u rogo daraaddeed. Arrimahaas wax wanaagsan maaha. Waxaan markaa baraarujinayaa inaanay dadku caatifadoon. Qofkii iyo ciddii dunuubtaa gashay Ilaahayna waa la xisaabtamaya, aadamo la xisaabtamay la helana waa laga yaabaa, laakiin inaan la caatifadoon. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aan hadalka aan iminka lahaa ha la qiimeeyey qiimaynayn oo miidhiyaha ka hadlayo, cid baanu diliyo cid baanu wax ku samayn leh. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa.
Nafina naf kale dembigeed ma qaada baa nabiga ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Marka akhlaaqda iyo aadaabka iyo islaamnimada iyo wanaagga aanu dhowrno Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, yaynaan tacaddi iyo xadgudub la iman oo cid aan dembi gelinaynaan ku xadgudbin. Ehladii ay ka baxeen dadkaas iyo kuwa maalin walba xaqdarrada lagu dilayo kalebana waxaan leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha siiyo. Ilaahayna jalla fii culaah qalbiga ha u dhayo oo ha u kabo, sabir iyo iimaan saadiqana Allah subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Innagana dad wanaagga isku kaashada Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Dadka mas-uuliyiinta ee manaadiqda iyo gobollada waxaasi ka dhacayaan mas-uulka ka ana Ilaahayna wuu weydiinayaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele iyagaa mas-uuliyiin ka ah. Kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyati baa nebigu uhi. Qof walba waxbaa loo diray, nin walba wixii loo diray waa la weydiinaya. Qofkaa muslimka ee dhiiggiisu daadanayo inay sida ugu wanaagsan ee islaamnimadu farayso, ee akhlaaqda wanaagsani farayso ay u gutaan waajibka ka saaran addoommaha dulmiga lagu laynayo. Maalmahan dambe waxaynu maqlaynaa dhibaatooyin badan oo soo yeedhaya iyo yeedho yeedho aan fiicnayn. Waxaynu ogeyn maalmo yar, 3-4 maalmood ka hor, in qof muslima oo walaaladeen ka mid ah Muqdisho si xun loogu dilay, shalayna kii labaad uu ku dhintay. Arrimaha noocaasiya diiniyan iyo islaamnimo ahaan iyo dadnimo ahaan qof muslima in biduuni sabab lagu dilaa, isagoo Ilaahay qofka dilka la dilaya uu asbaab u sameeyey, in naf luu dilay loo qisaaso, inuu nin guur soo maray xalaaloo zinaysta yahay, inuu diintiisa ka noqdo. Waa ka nabigu inoo sheegay sal ly slam, laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath baa nabigu sal ly slam. Muslimka dhiiggiisu qiimuu leeyahy meel kasta uu ku daadanayaba dunida. Waxyaalaha Ilaahay uu ka cadhoodana waa ka mid ka nabigu inoo sheegay sala allahu aleyh wasalam, qof muslim oo la daadiyey dhiiggiisa ayaa Ilaahay kala adduunyadu ay kala fududahay garab kareeca inuu addunyada u rogo daraaddeed. Arrimahaas wax wanaagsan maaha. Waxaan markaa baraarujinayaa inaanay dadku caatifadoon. Qofkii iyo ciddii dunuubtaa gashay Ilaahayna waa la xisaabtamaya, aadamo la xisaabtamay la helana waa laga yaabaa, laakiin inaan la caatifadoon. Waxaad arkaysaa dhalinyaro aan hadalka aan iminka lahaa ha la qiimeeyey qiimeynayn oo miidhiyaha ka hadlayo, cid baanu diliyo cid baanu wax ku samayn leh. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaada baa nabiga ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka akhlaaqda iyo aadaabka iyo islaamnimada iyo wanaagga aanu dhowrno Ilaahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, yaynaan tacaddi iyo xadgudub la iman oo cid aan dembi gelinaynaan ku xadgudbin. Ehladii ay ka baxeen dadkaas iyo kuwa maalin walba xaqdarrada lagu dilayo kalebana waxaan leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr qaba ha siiyo. Ilaahayna jalla fii culaah qalbiga ha u dhayo oo ha u kabo, sabir iyo iimaan saadiqana Allah subxaana wa tacaala ha ku arsaaqo. Innagana dad wanaagga isku kaashada Allah inaga yeelo subxaana wa tacaala. Dadka mas-uuliyiinta ee manaadiqda iyo gobollada waxaasi ka dhacayaan mas-uulka ka ana Ilaahayna wuu weydiinayaa subxaana wa tacaala. Maxaa yeele iyagaa mas-uuliyiin ka ah. Kullukum raac wa kullukum mas-uul can raciyati baa nebigu uhi. Qof walba waxbaa loo diray, nin walba wixii loo diray waa la weydiinaya. Qofkaa muslimka ee dhiiggiisu daadanayo inay sida ugu wanaagsan ee islaamnimadu farayso, ee akhlaaqda wanaagsani farayso ay u gutaan waajibka ka saaran addoommaha dulmiga lagu laynayo.